Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadla oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel. Wacanoo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Daryeel oo aan maanta kusoo qaadan doono dhibaatooyinka caafimaad darro ee cudurka shubanbiyoodku uu bulshada u keeno. Toddobaadkii hore barnaamijkeena Daryeel waxa aan ku eegnay xaaladda cudurka shubanbiyoodka ee lagu sheegay meelo ka mida dalka iyo deegaanka, iyo waraysiyo aan la yeelanay haween Soomaaliyeed oo aan ka waraysanay daryeelka carruurta. Maantana waxa aan barnaamijkeena Daryeel ku eegaynaa cudurka shubanbiyoodka, waxa uu yahay, khatartiisa iyo sida hore uu ugu saameeyey dalkeenna Itoobiya iyo deegaankeenaba. Haddaba dhegaystayaal, waa maxay cudurka shubanbiyoodku? Maxaadse ka og tahay xaaladda cudurkan? Cudurka shubanbiyoodka waxa uu ka mid yahay cudurrada faafa ee qofka mantag iyo shuban degdeg ah ku abuura, kanoo ka dhasha bakteriya loo yaqaano Vibrio cholerae, kana abuurma cuntooyinka iyo biyaha aan nadaafadooda la ilaalin. Cudurkani waxa uu cudurrada kale kaga duwan yahay qofka uu cudurkan ku dhaco oo si degdega u fuuqbaxa, maadaama uu matag iyo shuban u eg fuudka bariiska uu jidhkiisa ka soo saaro, jilciyana qofka, isla markaana qofka gaadhsiin karo heer dhimasho. Cudurkan shubanbiyoodka oo horey dalka loogu arkay, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, ayaa gurmad adag oo laga sameeyey lagu xakameeyey, inkasta oy dad badan cudurkan u dhinteen. Cudurkan waxaa dalkeena Itoobiya lagu arkay sannadii 1984 ilaa 85 taariikhda tirsiga reer Yurub, kaasi oo magaalada Addis Ababa oo qura uu ku dhacay 4573 qof, isla wakhtigaana ay u dhinteen 102 qof. Isla wakhtigaa magaalada Jigjiga waxaa cudurkan uu ku dhacay 520 qof, iyadoo dadkaasi 2.5% u dhinteen. Haddaba waa kan Mudane Abuubakar Sheekh Aadan oo ka hadlaya taariikh ahaan sida hore uu ugu saameeyey cudurkani deegaankeenna. Wakhtigan haatan oo la sheegay in meelo dalka ka tirsan oo uu deegaankeennu ka mid yahay sida Goday lagu arkay cudurka shubanbiyoodka, ayaa loo baahan yahay inay bulshadu wax ka ogaato khatarta cudurkan, gaar ahaana sida loo kala qaado iyo qaabka ku habboon ee qofka uu cudurkani ku dhaco wax loogu qaban karo. Marka hore waa kan Daktar Khadar Muuse Khadar Xuseen oo ka hadlay cudurkani waxa uu yahay iyo khatartiisa. Qofka uu ku dhaco cudurkani haddii uu horay u yimaado xarumaha caafimaadka oo sida ku habboon dawada loo siiyo, waxa uu ku bogsan karaa 24 saacadood ilaa 3 maalmood. Calaamadaha lagu arko qofka uu cudurkani ku dhaco waxaa ka mid ah fuuq bixid, taasi oo qofka shuban iyo matag biyo fuudka bariiska u eg ka yimaado. Haddaba waa kan Daktar Khadar oo calaamadaha cudurkani sharaxaad ka bixinaya.
Cudurka shuban biyoodka oo si degdeg ah dadka u waxyeeleeya ayaa waxaa loo baahan yahay in qofka la siiyo waxyaalo jidhkiisa kabi kara fuuqbaxa la soo darsa ee shubanka iyo matagga degdega ah. Waa kan Daktar Khadar oo uga digaya dadka in qofka la siiyo waxyaalaha sida sharaabka oo kale ah, habboon tahayna in la siiyo fuudka bariiska inta qofka loola cararayo xarumaha caafimaadka. Carruurtu waxay u nugul yihiin cudurrada inay si dhib yar ugu dhacaan haddaan la ilaalin nadaafadooda. Marka carruurta uu ku dhaco cudurka shuban biyoodka, waxay u baahan yihiin daryeel gaara. Waa kan mar kale Daktar Khadar oo ka hadlaya sida cudurkani carruurta looga daweeyo. Bal markana aan eegno qaabka cudurkani u faafo loona kala qaado. Cudurkani oo ka abuurma nadaafad darrada ayaa qofka fayow uu ku qaadi karaa taabashada waxyaalaha qofka bukaa uu isticmaalay, sida weelasha iyo meelaha mantagga iyo shubankiisu taabtay, iyo weliba biyaha nadaafadoodu aanay fiicnayn ee cudurkani uu saameeyey. Waa kan mar kale Dhaktar Khadar oo sharaxaad ka bixinaya qaabka cudurkan uu u faafo loona kala qaado. Waa tahay dhegaystayaal, markana aan eegno fariimaha ugu weyn ee maanta barnaamijkeenna uu tabinayo. Waa marka hore waa in la ogaado in cudurkan yahay mid ka dhasha bakteriya loo yaqaano Vibrio cholerae. Sidoo kalena cudurkani waa in la ogaado inuu yahay kadib marka uu qofka aafeeyo in lagu arki karo muddo 12 saacadood ilaa 5 maalmood shuban iyo matag degdega. Waxa kale oo muhiima in la ogaado in cudurkani uu saameeyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, carruur iyo ciroolaba. Sidaa awgeed mar kastaba ay habboon tahay in dadku wax ka ogaadaan xaaladda cudurkani, laguna dadaalo ka hortagga cudurkan, kaasoy ku xidhan tahay ilaalinta nadaafadda shaqsiga iyo ta deegaankuba. Waa tahay dhegaystayaal, annagoo intaasi ku soo gabagabaynayna barnaamijkeenna maanta oo aan kaga hadalnay cudurka shubanbiyoodka, waxa uu yahay iyo khatartiisa. Ilaa toddobaadka dambe oo isla cudurkan shubanbiyoodka aan mar kale ku eegi doono. Ka hor waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Igishiiyey waxaan daayay baan dib u bilaabay. Doqiyo nafta igishiyey allaaxan daayay baan dib u bilaabay. Durba nabar xanuuna la darisay, adiguna runtii ma dawaynin. Durba nabar xanuuna la darisay, adiguna horteedi ma dawaynin. Alla iska daasha daasho dhulkaago idishaya walaalha igu diganin. Iska daasha daasho dhulkaago alla idishaya walaalha igu diganin. Durba nabar xanuuna la darisay, adiguna runtii ma dawaynin. Durba nabar xanuuna la darisay, adiguna horteedii ma dawaynin. Alla iska daasha daasho dhulkaago idishaya walaalha igu diganin. Iska daasha daasho dhulkaago alla idishaya walaalha igu diganin. Ana dumarba iyo sheekadooda iska daayayo aan ilaaway. Ana dumarba iyo sheekadooda iska daayayo aan ilaaway. Dabisow adigu ima qoolin, ana daalan hawli lama doonan. Dabisow adigu ima qoolin, allana daalan hawli lama doonan.
Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shuban biyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel.